Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada telefishinka HBN. Intiini la socotay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaan idiin soo gudbinaynay barnaamijyo ku saabsan mashaariic dhisme oo ay waddo shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaddu dhisme ayay ka waday deegaanka la yirahdo Parklands ee ku yaala magaalada Nairobi, laakiin haatan mashruuc kale oo saddex dhisme laga dhisay agagaarka xarunta State Houseka ama xarunta madaxtooyada ee dalka Kenya ayay shirkaddu haatan bilaabaysaa. Si aynu arrimahaasi wax badan iyo faahfaahin iyo dhismayaashan hadda la wado iyo sida guryahaasi aad uga iibsan karto guri, waxaa qadka iminka magaalada Nairobi toos ugu jira Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Imara Luxury Homes. Sheekh Kamaaludiin, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan horey baan dhowr jeer barnaamijyo uga samaynay shirkadda, wax badan nogama baahna, Imara waa la yaqaanaa. Dabcan sidaan ka warhayana guryihii aad baa loo gadanaya, laakiin iminka bal waxaad inooga warantaa mashruucan hadda aad wadaan saddexda dhismo ah iyo kii hore meesha ay idiin marayso. Soo dhowow.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba waan salaamay, salaanta islaamkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan Mawlid Xaaji iyo bahda HBM ba waan salaamay. Mawlidow, haddii aan kaaga warramo projectigii ku yaalay Parkland, howlihiisii horta waa gebagabo. Bishan hadda 10aad baa gurigaas la jebinayaa. Way soo dhammaadeen dhammaan wax alla wixii, ma garanaysaa, processkiisii oo dhan wuu dhammaaday. Ilaahayna ha nagu ceebasturo. Waxaa isna ka soo hormaray oo hadda aan jebinay oon dhulka la sinnay oo guryihii ku yaallay oo dhan aan duduminay mashruuc saddex tower ka kooban oo towerkiiba 14 dabaq uu ka kooban yahay, ku yaalla State Houseka ku yaalla Kilimani. Mashruucaasaan hadda, ma garanaysaaye, haddana, ma garanaysaa, soo kordhay oo kambaniga ku soo kordhay. Sidii aan kii hore uga faahfaahinayba, walaalaha annaga adduunka dacalladiisa jooga waxaan u sheegaynaa inaan kana qiimo dhimid kii oo kaleenta oo 3 bilooda aan wadno oona ugu talagalnay isaguna hoygu waa muhiime hanti yeelo. Wuxuuna ka bilaabanayaa qiimo dhimidaasu bishan hadda sagaalaad een hawshiisa hadda gacanta kula jiro ayuu ka bilaabanayaa ilaa iyo bisha 11aad, tan 12aad aakhirkeedu magacaha ku egyahay, tan 12aad aakhirkeedu ku egyahay.
Waa garta.
Gurigaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha iyo afar qol iskorsaara. Kii Parklandna wuu ka yara wuu ka cabir weyn yahay, oo matalan kii Parkland wuxuu ahaa cabirkiisu saddexda qol iyo qolka shaqaalaha 183 mitir square. Kanna waxaa weeyaan waa 200 oo mitir square weeyaan. Markaan guriga saddexda qolaa soo sheego, guriga iskorsaarka waa 350 mitir square weeyaan. Guriga afarta qola waxaa weeyaan 300 oo mitir square weeyaan. Gurigaas wuxuu wataa gymtii oo rag iyo dumara, supermarket, cafeteria, swimming pool rag iyo dumara, masaajid 700 oo qof ay ku tukanayso, madariiso toddoba class ah, parking calaa guri uu wato, ma garanaysaa, guryaha waaweyn oo kale saddex parking ay wataan, kuwan kale ay laba parking wataan. Jikada oo kaleente waa jikadii iyo storekii. Waa guryo ku yaala madaxtooyada oo qofkii la keena ama la tuso uu ku qancahayo weeyaan. Dhulkaas aan hadda ka wadnana waa dhul view leh oo cagaara oo iskoolladii oo dhan ay ku yaalaan oo indhaha bini aadamku ay, ma garanaysaa, ayna kasoo jeedsanaynin.
Waa garta.
Gurigaasuna hadda waktigii aan hadda soo wadnay howlihiisa ku jiray ilaa 2 sanaan soo wadnay hawshiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Hadda wuxuu noo dhammaaday bishii sagaalaad.
Gurigii ku yaallay baan dhulka dhignay, bannaan baan hadda ka dhignay. Qodaalkiisiina waa wadnaa oo hadda inaan isna qodaalkiisii qodnaa rabnaa, laakiin guryihii ku yaalla waan duduminay. Kii labada dhulba waan isku garab wadnaa. Kii isaguna ku yaallay Parkland, bishan 10aad aakhirkeedaan isna guryihii dhulka dhigaynaa oon jebinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waaya, waa gartay. Iminka waxaad bilowdeen inaad tijabisaan dhismahan ama mashruucan cusub oo hadda aad ka bilaabaysaan agagaarka State Houseka ama xarunta madaxtooyada ee Kenya agagaarkeeda, oo runtii ah deegaan aad u fiican, u wanaagsan, islamarkaasna amni ah, bacdama dee xarunta madaxtooyadana ay ku dhowdahay. Waa yahay, haddii hadda marka aad bilowdeen hawshii jajabinta oo qoditaanka la bilaabayo, saldhiggii guriga iyo aasaaskii la bilaabayo, marka muxuu kaga duwan yahay marka dhismihii hore? Kii hore waxaan ogeyn inuu ahaa hal dhisme, 14 dabaq buu ka koobnaa. Kan waxaa tiri waa saddex tower ama saddex dhisme. Marka maxaa gaar ah oo dadka iyo daawadayaasha iyo qofkii danaynaya inuu meeshaas guri ka iibsado muxuu ku danayn karaa oo uu kaga duwan yahay dhismayaashii hore ama dhismahan iminka aad wadeenba?
Wuxuu kaga duwan yahay dhismihii hore hal dabaq oo 14 biyaana ka kooban buu ahaa. Kan waa saddex tower oo tower walba uu ka bilaabanahayo 14 biyaano. Waa mashruuc aada u weyn, waxaana ugu talagalnay bishan hadda sagaalaad een ku jiraa kow laga leeyahay. Sanad iyo 8 bilood buu kambanigu wax ku dhammaynayaa, laakiin dad culimo ayaan nahay, inuu qol nagu soo noqdaan diidannahay. Sidii kii hore oo kale intaan 2 sano, macnaha 6 bilood baan raacinay, oo waxaan nidhi waa intaasoo qofka bini aadanka markaad warqaddii u qortaan wax ugu qortaan maalmuu tirsanayaa, oo Soomaalidu maalmay tirsataa. Annagana dad culimaan nahay, si uuna qowlka annaga u jabin oo meeshii uunan ma garanaysaa dee mashruucyo badan baan meesha hadda ka fulinaynaa. Idam Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaa sanadka cusub laga gaadhay ilaa dhowr mashruuc oo kale inaan fulino. Marka qowlka annaga inuusan soo noqonin ayaa labadaas sano u qabanay dadka. Kambanigu laakiin wuxuu yidhi sanad iyo 8 bilood baan warqadaha ku kala feermaysanay inuu ku dhammeeyo mashruucaasu. Saasuu kii hore kaga duwan yahay, hawshiisiina waa wadnaa.
Waa garta. Marka muddo waxa weeyaan ugu badnaan 2 sano ah ayaad ku dhammaynaysaan mashruucan cusub oo qofka gurigiisa diyaar ugu noqonaya.
Idam Ilaahay, haddii Allaha awoodana xaggiisa ka ahaato oo masiibo aanan ogeyn aynan ma garanaysaa aynan imaanin. Bini aadamku xisaab buu isu geystaa, markuu xisaabtaa isu geystana tii Rabbi baa meesha timaada. Haddii aynad ma garanaysaa Allaha weyne maalikul milkiga ee koomkan iskale waxaanan ogeyn haddii uusa keenin, sida aan rajaynayna addoomaan nahay een Ilaahay ka rajaynayno in labadaas sano qofku uu ma garanaysaa weliba dego oo dhex dega ayaan ku rajaynaynaa. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahayna inuu nagu ceebastiro ayaan ka baryaynaa.
Insha Allah. Waayahay, Sheekh Kamaaludiin, mashruucii hore iyo barnaamijyadii aan ka soo sheekaynay waxa uu ahaa in aad haysaan barnaamijyo kala duwan oo 3 bilood oo qiimo dhimis ah, gurigii 150,000 joogay qofka hadduu ka faa'iidaysanayo oo hal mar lacagta uu wada shubanayo inay 75,000 uu bixinayo, 4 sano oo lacagtan uu ku bixin karo qofku bilaa dulsaar ah ama bilaa riba ahna waad haysaan. Marka haddaad mar kale ugu celiso daawadayaasha doonaya inay wax badan ka ogaadaan arrintaasi, qiimaha iyo guryaha iyo sida aad u samaynaysaan qiimo dhimista, bal inooga waran.
Bismillaah, waa su'aal muhiima. Daawadayaashana in la qanciyo mudnaan bay u leeyihiin. Gurigana horta 4 sano oo payment plan lagu bixinayaa. Gurigiina gurigii hore wuu ka weyn yahay, xagga size-ka wuu ka weyn yahay. 4ta sano ee lagu bixinayana adigoo oon dareemin baad iska bixinaysaa. Qiimo dhimid iyaduna waxaan wadnaa sidii kii Parkland oo kaleentaa 50% yaan wadnaa, isagoo oo ka weyn haddana gurigii yaan haddana wadnaa. Oo mashruucan, labada mashruuc waxaan ugu talagalnay labadaba qiimo dhimidda aan wadna waa min 3 bilood. Kii hore waxay ku eg tahay kii hore bishan hadda sagaalaad inta ka dhiman 20-ka beri, 20 beri baa hadda kan dhiman, tobnaad shanteeda meelahaas yuu ku eg yahay kii hore.
Kanna wuxuu ku egyahay bisha 11aad aakhirkeeda yuu ku egyahay, aduu 12aad horteeda, 12aad horteeda yuu ku egyahay. Saasay u kala duwan yihiin. Guriganna hadda ma garanaysaa iibkiisii waa bilownay, ilaa hadda dhowr iyo toban guri waan gadnay ku yaalla, ma garanaysaaye, State Houseka. Kii hore laftirkiisa saddex meelood markii loo dhiga laba meelood waa iibinay.
Maasha Allah, waa yahay. Su-aashaas inkastoo horey aan u weydiiyey adiga iyo Injineer Wardi iyo Sayid Somaal, laakiin haddana waxaan jeclahay inaan mar kale kugu celiyo. Waan ogahay rag culamaa baa shirkaddan mulkiyadeeda iyo maamulkeeda gacanta ku haya oo aad loo aamini karo, dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan, waana sababta annagu idinla shaqaynayno. Maxaad inooga sheegi kartaa markay timaado qofku inuu shirkaddan ku doorto Imara Luxury Homes? Muxuu ku dooranayaa qofku oo uu gurigiisii oran karaa lacagta bil bil baan iskaga dhiibayaa, haddaan shaqeeyo iyo haddaan meel wax ka heli karo iyo haddaan suuf iyo xanjo isku xirxiro? Bal inooga waran waxa dadka aa kaga duwan tihiin, Sheekh Kamaaludiin.
Bismillaah, waa su'aal muhiima. Waxaa weeyaan horta annagoo hadda culimo ah haddana bini aadam baan nahay. Ilaahay qowlkaasan eed hadda nagu tilmaamaysa, Ilaahay ma garanaysaaye kuwii ka soo baxa horta Allaha naga dhigo. Kow, waxa weeyaan horta annaga dad culimaan nahay, waxaana ugu talagalnay inaanaan dul saarin walaalaha annaga muslimiinta adduunka dacaladiisa jooga, inaanaan wax ribaa la yidhaahda aanaan dul saarin. Waa su-aasha koowaad. Bangi waxba kama qaadanno oo ribo wax nama soo galaan, oo xoolaha annaga iyo dhididka annaga xalaashaa mooye wax kaloo meel laga soo galo iyo hay-adana fangareeya iyo lacag dulsaara oo qofkii intii gurigii qowlkii lagula heshiiyey maanta la leeyahay intaasaa ku dul fuulaysa ma aha. Qofka qowlka lagula heshiiyo maanta lagula heshiiyo sidaa aan qowlka ugula heshiinay weeye, hal shilin aan lama dul saarayo. Waa su-aasha koowaad. Ta labaad waxaa weeye adeeg hufan iyo ammaano labadaba wuu noogu imaanayaa, lianna waxaan annagu hadda wadnaa inaan beec annagii beec diinta Islaamka ku salaysan inaan ka dhigno, oo aanan annagu muslimiintii dadkii guriga naga gadanayay aanan dhibin. Qof walibeetana waxaan u sheegaynaa inaan lacag lagu dul saarayn, inaan qowlkii aan gallay aan annagu ka soo baxayno. Dee kolley bini aadam baana waxaa leeyahy culimmadu hadday khaldanto Ibliiska shanta qaaradoodba wareejiyaa layihi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa addoomaan nahe in Ilaahay xoolaha bini aadankana nagu asturo, qowlka aan la galleen dadka muslimiinta la gallayna in Ilaahay ma garanaysaa ee aan ka soo baxno, oo Ilaahay ma garanaysaa ayaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo.
Waa garta.
Marka walaalaha annaga adduunka dacaladiisa jooga waxaan u sheegaynaa in adeeg hufan iyo ammaano labadaba naloogu imaanayo haddii Allaha awoodda lacagtiisa ay ka noqoto.
Waaya, gabagabadii baan joognaa. Weliba daawadayaasha waxaan u sheegaynaa telefoonka halkan iminka ka muuqda waa telefoonka Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Imara Luxury Homes. Toos ayaad ula xiriiri kartaan wixii faahfaahin su-aalaha aad qabtaan. Qiimuhu ku eryi maayo haddii jeebku xitaa uu buuran yahay iyo hadduu yar yahayba. Shirkadda Imara Luxury Homes waxay kugu tala gashay in ay kusoo dhoweyso. Hoygu waa muhiim, hanti yeelo marka la leeyahay macnaheeda waxa weeye in lagaa caawin doono duruuf kasta iyo siyaabo kasta oo aad guri ku heli kartan, insha Allahu tacaala, in culummadu ay ku diyaarisay, shirkaddan ay ku diyaarisay. Waaya, Sheekh Kamaaludiin, marka ugu dambayntii dhanka aan ka galno qiimo dhimista saddexdan bilood, macnaheedu waxa weeye gurigii 100,000 joogay ama 200,000 joogay kala bar ayuu qofku lacagta keensan karaa, gurina waa helayaa miya?
Guriga 50% baa ma garanaysaa, 50% baan dhinnay. Qiimo kasta uu joogaba 50% baan dhinnay. Guriganu midda kale sidii kii Parkland oo kalente laba qol ma wato. Wuxuu ka bilaabanayaa guriganu saddex qol ilaa afar qol, ilaa afar qol oo iskorsaara ayuu ka bilaabanayaa. Guryaha saddexda qol iyo kuwa afarta qol iyo kuwa afarta iskorsaarka mid walbana qol shaqaaluu wataa. Guryahan waa guryihii xaaska loogu talagalay. Waxaan ka saarnay gurigii labada qol ahaa ee iskaabulada ayaan ka saarnay. Parkland baa guriga Parkland baa kii labada qol ahaa uu wataa, laakiin kan guest houseka ku yaalla ma wato, State Houseka kan ku yaalla ma wato laba qol wax la yidhaahdo.
Marka waxaan ugu talagalnay in gurigii qofkii 4 sano iskaga bixinayana 15% baa laga dhimay, waa qiimaha caadiga. Qofkii kaash la baxayana 50% inaan ka dhimaynaan u sheegaynaa muslimiinta adduunka dacaladiisa jooga.
Waaya, muxuu ka koobayaa marka gurigaana hadda? Mashruucii hore waa ka sheekaynay, waan ognahay Parklands ku yaalay, laakiin kan u dhow State Houseka ama madaxtooyada muxuu ka kooban yahay? Qolalka imise qol baa ugu badan, imise qol baa ugu yar?
5 qol buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay 6 qol buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay 4 qol iyo qol shaqaaluu leeyahay, oo 5 qol iyaduna noqonaya, 3 qol iyo qol shaqaalo 4 qol noqonayuu leeyahay. Waa guryo si casri ah sidii kii hore loo dhisay. Kambaniga dhisahayana waa isku kambani, waa Turki. Qalabka oo dhanna waxaan kala imaanaynaa dalka dibaddiisa oo Turkidaan kala imaanayna. Shamiitada iyo dhagaxa besaan kiija ka qaadanaynaa.
Waaya, waa hagaag. Waxaa kaloo xusin mudan, si haddii aad u doonaysa inaad u hesho faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waraysiyadii hore ee aanu la yeelanay madaxda shirkadda oo su'aalo badan aanu weydiinay, qaybta hoose ayaad ka heli kartaan barnaamijyadaas qudhooda oo aad daawan kartaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sawirro iyo macluumaad dheeraad ah iyo muuqaallo dhismahan saddexda mashruuc ee haatan la bilaabay. Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gebagabayno barnaamijkan. Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Imara Luxury Homes, shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi, waxay ku haysaa guryo casri ah oo qiimihuna uu sahlan yahay ama uu jaban yahay, islamarkaasna kalsooni badan ay jirto, aaminaadna ay jirto ayay shirkadda ku diyaarisay. Sheekh Kamaaludiin, waad mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.